Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa rasaas digniinaha ku furay lix markab 24-kii saacee lasoo dhaafay, xilli ay isku dayayeen maraakiibtaasi inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in maraakiibta laga hor istaagay inay sii wataan safarkooda, maadaama waddada ay marayeen la sheegay inay ka baxsanayd waddada Tehraan ay u cayintay maraakiibta. Sabtidii shalay sidoo kale afar markab oo isku dayey inay maraan marin biyoodka Hormuus ayaa waxaa joojiyey ciidamada IRGC, iyadoo lagu eedeeyey maraakiibtaasi inaysan fasax ka haysan ciidamada Iiraan ama ay halkaasi maraan. Khilaafka ku saabsan waddooyinka ay isticmaali karaan maraakiibta gooshiisa marinka Hormuus ayaa noqday qodobka ugu weyn ee muranka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, taas oo horseeday dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka dhowaan ka dhacay.
Mawlid, waxaa soo baxaya warar sheegaya in horumar laga gaaray wadahadlo Iiraan ay la yeelatay ee dalal kamida dhexdhexaadiyaasha ka socday ee dalalka gobolka. Haddaba maxaynu ka ognahay arrimahaasi iyo wadahadalada iyo waawaanta socda ee la rabo in xaaladan lagu soo afjaro?
Dabcan warar kala duwan ayaa soo baxaya. Wararka qaarkoodba hadda intaynu barnaamijka ku jirnay ayay soo baxeen. Waxaynu ka hormaraynaa goor sii horreysay oo maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay magaalada Dahraan, waxaana xilligaasi uu ka warbixiyey wadahadallo ay la yeesheen dhexdhexaadiyaal ka socday waddanka Cumaan, waxaana uu sheegay in isfaham fiican laga gaaray marka ay timaado arrimaha marinka Hormuus sidii loo furi lahaa. Inkastoo uusan faahfaahin, laakiin wuxuu sheegay in horumar weyn laga sameeyey wadahadaladii ay la yeesheen dhexdhexaadiyaasha. Dhinaca kale, warbaahintu hadda waxay tibinaysaa war la xiriira in laba hindise oo kala duwan loo gudbiyey Maraykanka iyo Iiraan oo ay soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Qatar iyo Cumaan iyo Bakistan. Waxaana la sheegayaa in Maraykanka iyo Iiraanba hadda ay ka baarandegayaan hindisayaasha. Hindisaha ugu muhiimsan waxa uu yahay in dib loogu laabto meeshii la joogay markii xabajoojinta la gaaray ama heshiiska la kala siixday 18-kii bishii Juun. Taasi macnaheeda waxay tahay Maraykanku inay joojin doonaan duqaymaha ka dhanka ah waddanka Iiraan iyo sidoo kale marinka Hormuus in la furo, Iiraanna go'doominta laga qaado. Laakiin waxaa moodaa weli inaan la xallin qodobkii ugu muhiimsanaa oo ah yaa maamulaya marinka Hormuus. Ilaa hadda waynu maqlaynaa warka degdeg ah ee soo dhacay in markab miina ay la qaraxday, Iiraanna ay sheegayso maraakiib fara badan inay celisay. Markii hore heshiis baa la gaaray. Dabcan heshiiska waxyaalaha ugu waaweynaa oo laysku maandhaafay waxaa ka mid ahaa arrinta dhaqaalaha Iiraan ka xaniban oo Iiraaniintu ay ugu yeeraan lacagtana laka xaday. Waxyaalaha mucjisada noqdana waxaa ka mid ah oo xitaa khubarada Iiraaniintu ay ka hadlayaan, Iiraaniyiintu markii hore waxay ogolaadeen 24 bilyan in loo soo fasaxo. Haddana Maraykanku wuxuu yidhi maya, 12 baan ka dhigayaa. Way aqbaleen. Haddana wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa 6 bilyan. Way aqbaleen. Haddana waxay yidhahdeen 3 bilyan baan ka dhiganaa Maraykanku. Haddana Iiraaniintu way aqbaleen. 3-dii bilyan ayaa haddana Maraykanku wuxuu yidhi lacag caddaana laydin sii maayo, laakiin beeraha Maraykanka iyo waxyaabaha Maraykanka uu soo saaro ayaad ku iibsanaysaan. Arrinta laakiin ugu weyna dabcan waxay ahayd, marka taa laga tago, arrinka Hormuus iyo waddadan kale ee Maraykanku uu sameeyey oo badda Cumaan iyo badda Imaaraadka Carabta maraysa. Iiraanna waxay leedahay qodobka shanaad wuxuu dhigayaa Iiraan inay maamulidda iyo marinka Hormuus inay fududayso sidii si nabada loo mari lahaa. Qodobkaas marka Iiraaniyiintu waxay ka dhiganayaan in iyagu ay leeyihiin awoodda marinka Hormuus, lagana tashanaya wax walbo ku saabsan. Meesha marka laysku haya waxay tahay arrinkaasi lama oga inay Iiraan aqbali doonto soo jeedinta hadda lasoo jeediyey oo laleeyahay dib ha loogu laabtay meeshii la joogay 18-ka bishii Juun, iyo in Maraykanka qudhiisu aqbali doono, waayo meesha laysku hayaa waa marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu laba calaynayaa. Mar wuxuu leeyahay marinkan anigu maba isticmaalnaba, mana u baahnin. Mar wuxuu leeyahay lacag baan uga bahay inaan ka qaado, inkastoo uu ka laabtay inaan ilaalino. Dabcan waxaad moodaa doodda Iiraaniyiintu inay tahay adigu booliiskii adduunka miyaa tahay, maxaa kaa quseeya marinkan Hormuus, annaga ayaa iskale.
Dooda marka halkaasi ku taaganta, laakiin hadda waxaad moodaa in 48 saac, 48kii saace lasoo dhaafay aysan waxba dhicin, wadaxaajoodna ay socdaan iyo dadaalada ka diblomaasiyadda. Ma guulaysan doonaan mise way guuldaraysan doonaan? Waktiga iyo waayaha ayaynu u dayn doonaa.
Waa tahay, Mawlid. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo bandhigtay maanta xog ku saabsan ama xogan hore loo shaacin oo ku saabsan khasaaraha ay u geysatay Maraykanka. Bal inoo faahfaahay khasaarahaasi, adigoo marka ugu horeysa ku bilaabaya kan diyaaradaha dagaalka Maraykanka loo geystay ama diyaaradaha Maraykanka laga soo riday.
Nimca, runtii horta xogtan maanta soo baxday, Iiraaniyiinta ayaana waxay bixinayaan faahfaahinta la xiriirta khasaaraha ay u geysteen Maraykanka. Waxaa hadlay nin afhayeen ah oo ciidamada Iiraan ka tirsan oo la yidhaahdo Xussein Muhabe. Wakaaladda wararka Tasniim ayaynu warkan ka soo xiganaynaa. Haddii marka aynu ka horeyno dhanka diyaaradaha, waxay sheegayaan Iiraaniyiintu 11 diyaaradood oo ah nooca dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca inay burburiyeen, 17 diyaaradood oo ah noocan duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano drones-ka ama UAV oo ay ku jireen kuwa sahanka ayaa ay sheegeen inay burburiyeen. Waxay kaloo leeyihiin sideed unug ayaynu waxyeello gaarsiinay, sideed diyaaradood oo ah kuwa booydaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ayaynu burburinay ayay leeyihiin. Afar diyaaradood oo culus oo ah kuwa qumaatiga u kaca waynu burburinay yidhaahdeen. Hal diyaarad oo dagaal oo F-15na waxay sheegayaan in lagu dhuftay gantaal iyadoo ku sugnayd saldhig la weeraray. Hal diyaarad oo ah nooca B-8 ayay sidoo kale sheegayaan inay beegsadeen, waa diyaaradaha loogu talagalay inay ilaaliyaan badda. Waxay kaloo sheegayaan diyaarad nooca C-17 intaana ay burburiyeen. Marka dhanka diyaaradaha intaasoo macluumaada ayay hadda bixiyeen Iiraaniyiintu.
Waa gartay. Sidoo kale qalabka raadaarada Maraykanka iyo xarumaha kale ee taliska ciidamada ayaa waxaa Iiraan ay sheegtay inay khasaare u geysatay. Intee dhan yahay khasaarahaasi ay Iiraan u geysatay goobahaasi iyo raadaarada?
Dabcan waynu ognahay 14 maalmood oo dagaal uu socday, Iiraaniyiintu si ba'na ayay u duqaynayeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Haddii marka aynu jalleecno xogta dhanka Iiraan ka imaanaysa, waxay leeyihiin waxaynu burburinay toddoba xarumood oo talis, lix raadaar oo ah nidaamka difaaca cirka ee Patriot loo yaqaan Patriot. Waxay kaloo leeyihiin waxaynu burburinay sideed nidaam oo raadarada digniinta ka bixiya gantaalada, toddoba raadaar oo gantaalada difaaca cirku ay isticmaalaan iyo shan nidaam oo raadarada fog ama fogaanta dheer. Waxay kaloo leeyihiin waxaynu burburinay shan nidaam oo khaas ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano FBS iyo FBS 117. Saddex raadaar oo kuwa hawada iyo badda loogu talagalana waynu burburinay leeyihiin. Saddex nidaam oo isgaarsiinta dayax gacmeedka la shaqeeyana waynu burburina ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Qalabka difaaca iyo saadka markaynu eegno, waxay leeyihiin lix hangar ama balanbalo oo loogu talagalay inay galaan diyaaradaha la yidhahdo MQ-9 ayaynu burburinay Iiraaniyiintu. Waxay kaloo sheegayaan inay burburiyeen shan hangar oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka. Waxay kaloo sheegayaan inay burburiyeen hal hangar oo loogu talagalay diyaaradda F-15, sideed hangar oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hal hangar oo loogu talagalay diyaaradda la yidhahdo B-8, lix meelood oo diyaaraduhu ay ka duulaan lana dhigo. Waxay kaloo sheegayaan inay burburiyeen afar nidaam gantaalada HIMARS-ka loo yaqaano ee guurguura iyo sidoo kale nidaamyo kale oo gantaalada dhulka laga rida ah. Marka intaasna waxay ka sheegayaan dhanka gantaalada iyo nidaamyada difaaca inay beegsadeen.
Waayahay, gabagabadii Mawlid, qalabka kale ee difaaca iyo sidoo kale xarumaha saadka iyo sidoo kale waxaan ka marnayn khasaaraha sirdoonka ay u geysteen, muxuu ka sheegay afhayeenku?
Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Tasniim, waxaa la sheegayaa in la burburiyey 17 baqaar oo loogu talagalay hubka, qaybo ka mid ah maraakiibta ciidamada badda qalabkay adeegsadaan, qaybo dayactirka oo diyaaradaha dagaalka loogu talagalay, 12 haamood oo shidaalka lagu shubo, hal dekad oo maraakiibta shidaalka ay ka qaataan, hal goob oo lagu shubo shidaalka maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara ayay sidoo kale sheegayaan. Waxay kaloo leeyihiin lix xarumood oo lagu dayactiro diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca, laba xarumood oo isgaarsiinta dhanka sirdoonka, Hal xarun oo xog sirdoonka iyadana sidoo kale ah, xarun farsamaynta sirdoonka macmalka ama AI-ga waxaa loo yaqaan, hal xarun oo xogeed oo ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Amazon, iyo sidoo kale xarun lagu kaydiyo xogta maraakiibta aysan cidna wadin ee biyaha hoostooda socda ama doonyaha aysan cidna wadin ee loo yaqaana USV. Sidoo kale waxay sheegayaan inay beegsadaan. Waxay kaloo leeyihiin waxaynu burburinay dhabayaal diyaaraduhu ay ku cararaan qaarkood. Marka waxaad moodaa xogtan inay tahay xog dhanka Iiraan laga helay. Macluumaadyada qaarkood waxay taabanayaan ama u dhow yihiin macluumaadyo qaar ka mida warbaahinta Maraykanku ay sheegtay oo la xiriira waxyeello weyn inay soo gaartay saldhigyada Maraykanka. Waa laga yaabaa, bay leeyihiin khubarada Iiraaniyiintu, inay wax ku dardarayaan sheekada, laakiin inta badan meelaha ay sheegeen inay weerareen qaar ka mid warbaahinta Maraykanka way xaqiijinaysaa. Waxaa ka mid ah xarun raadaar oo la sheegayo 6 bil ka hor in la dhisayba gebigeedaba. Dagaalkii hore ku burburtay 40-ka maalmood socday. Waxaa la sheegay markaa in la dhisay, dib loo dhisay, isla markii faraha laga qaadana dagaalkan cusubaa bilowday, xaruntaasna waa la burburiyey. Raadaarada laga hadlayaa qaarkood waxay ku fadhiyaan 5 bilyan oo dollar. Waa lacag runtii aad iyo aad u badan, gaar ahaan raadaar la sheegay lagu burburiyey dagaalka 40-ka maalmood intuu socday waddanka Qatar, saldhigga militariga la yirahdo Al Cudeyd. Marka goobahan Baxrayn iyo Jordan iyo Kuwait ku yaal ayaa intooda badan khasaarahani uu soo gaaray. Goor sii horreysay oo maantana Iiraaniintu waxayba sheegeenba dhimashada askarta Maraykanku inay gaarayso ilaa iyo 200. Maraykanku waxay qiranayaan dhowr iyo toban askari guud ahaan iyo dhowr boqoloo dhaawac ah, laakiin ay leeyihiin dib ayay usoo laabteen intooda badan, ciidamada dib ayay dagaalka ugu soo laabteen. Marka waxaad moodaa xoguhu inay yihiin xogo meelaha qaarkood iskaabaya. Maraykanka qudhiisa sidaasoo kale ayuu isna wuxuu sheegtaa inuu khasaaro ballaaran u geystay Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka dhowr mar wuxuu sheegay 250 diyaaradood inay ka burburiyeen Iiraan oo diyaaradaha dagaalka ah. Laakiin xogtan Iiraan ka timid oo Tasniim ay baahinaysaa waa xog runtii wax ka bedeli karta aragtida dadka Maraykanka oo markii horeba dagaalkan aad uga soo horjeeday. Dabcan barnaamijka Maxaa Cusub ee caawana waxaan kusoo gudbin doonaa xog badan oo muujinaysa gudaha Maraykanka sida dagaalkan qaati looga taagan yahay iyo ra'yi ururinada la samaynaya ee muujinaya dadku dagaalkan inaysan doonayn.